Gabadha la yidhaahda Habboon Nuura iyo wiilka la yidhaahda Marwaan baa rabaa inaan ka hadlo. Marwaan waa fanaan, waa nin dhallinyaro ah oo muslima, fanaaniinta halaysan buu ka mid yahay. Waa 15-kii bishii Shacbaan ayuu ku aadinayaa fankiisii. Waa Marwaan Yare. Habboon reer Muqdishay u gaftay, gobolkan bay wax ka sheegtay, meelay ku toobad keentay maanan arag. Mukhtaar Roobow maalin walba waxaa la yidhaahdaa ma toobad keentaye, Habboon maxaa loo weydii waayey meeshay ku toobad keentay? Wasiirada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre boog aan ku aalin bay saxaafadda Soomaaliya oo luqadda Soomaaliga wax ku gudbiso ayay maalin walbo iyo daqiiqad walbo Wasiir Mukhtaar Roobow ayay la daba joogaan. Gabadhan way soo shiiday, waxyaabihii bucbuci iyo bahalihii ay dumarku ismarinayaan bay weysay, ila wuxuu waa qaaliye. Bucbuci iyo waytarkii iyo waxyaabihii haweenku ismarinayeen iyo shoppingkii ayaa Hargeysa laga sixi waayey. Wiil yaroo qoor dheer oo jeega xiiran oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kuwaasoo kale uu ka biri noqday oo yidhi: "Laysa mina man tashabbaha bigayrina", naga mid maaha ciddii kayrkayn isku ekaysiiso. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, yahuud iyo nasaaro ha isku ekaysiinina. Aniga maahan hadalkaygii, laysa bikalaami, waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa. Marwaan baa noo keenay, Marwaanna Bilaal buu u dhiibay. Maanta gabadhaas hadday Farxiyo Kaba Yara ahaan laheed, sida loo buunbuuniyey, sawirada lala galay, goobaha la geeyey, laba geeyeen. Farxiyo Kaba Yare hadda ka hore imaaday. Farxiyo fanku waa xaaraam, waana ka soo hor jeedaa, laakiin Farxiyo aniga walaashay waay. Qabiilka ay baraaya, diinta ay barayso, ehelnimada ay barayso, islaamnimada ay barayso. Yaa arkay Jawaahir Baarqab oo Farxiyo Kaba Yare hor ordaysa? Yaa arkay Bilaal Bulshaabiyo Farxiyo hor ordaaya? Yaa arkay? Hawiyuhu waa daba dhilif, Abgaalkuna waa ugu daran yahaba. Inkaar buu qabaa Abgaal, maruu isdilo, maruu beeraha iska gubo, maruu guryaha iska gubo, maruu culummada iska laaya iyo maruu isxaqiro. Weligay ninka la yidhaahdo Dayax Dal Nuursho weligay ma taagerin. Xalay wuxuu soo dhigaa la yidhi tabintiisa qoraal yar. Qoraalkaa wuxuu ku saabsanaay baa la yidhi, waa Dayax Dal Nuurshe, wuxuu yidhi: "Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Anigu maanta dayacaan ku fikir ahay, dayac ayaan ku fikir ahay." Jawaahir Baarqabne muuqaalkan muuqaalka ku xigo ayaan kaga hadli doonaa. In badan baan ixtiraamay, in badan bay agtayda waxay ka ahayd maamo qaran. Maanta inay fan iyo sugaan iyo isdhexgal iyo dhilaysi iyo sharmuutanimo iyo isqaawin 15-ka Shacbaan inay maanta noo martigeliso hadday Jawaahir Baarqab go'aansatay, muuqaalka kale ayaa noo balama. Anigaa cod dheer ku dhahaya, Jawaahir Baarqab iyo tiimkeeda, qabiilnimada iyo deegaanku hadday diintu diiday, anaa dood qaba, lacagtana anaa bixinaya. Wadaad igala dooda ha keento Jawaahir Baarqab. Kidbi iyo been iyo khiyaali, Jawaahiray waa layska diiday. Gobolkan dad baa u dhashay, ayakaan u talinaya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Horta mid ku baraaruga, wiil yar oo lahjad adag oo Allah iyo rasuulkiisu ay raali ka yihiin, lahjadaasoo waafaqsan alkitaab wasunna iyo dhaqanka bulshada aan ku hadli karin, ee baraha bulshada jooga, ee calool iyo wax ka hooseeya ka fikiraya, ee adduuniya aakhira beelah, ee habeenkii dhafra, maalinkina jibiso neef weyn liqday camal jiifa.
Ayaa bulshadii dhaqankoodii iyo diintoodii duulaan ku ah. Wuxuu gambaad u yahay wax kastoo Allah iyo rasuulkiisu ay xarimeyn. Gobolka Banaadir buu sheegtaa inuu u dhashay. Gabadha la yidhaahda Habboon Nuura iyo wiilka la yidhaahda Marwaan baan rabaa inaan ka hadlo. Marwaan waa fanaan, waa nin dhallinyaro ah oo muslima, fanaaniinta halaysan buu ka mid yahay. Mid ogaada, fanaaniintu horta waa diinlaawayaal, ayakoo halaysan oo dhunsan oo baadiyeysan oo Allah iyo rasuulkiisa khilaafay bay waxay diyaar u yihiin inay bulshada dhumiyaan. Daliil baan kuu sheegayaa. Caqligaaga ka shaqaysii, aqoontaada ka shaqaysii, garaadkaaga iyo iimaankaaga isticmaal. Waa haddaad iimaan leedahay. Haddaadan iimaan lahayn, faalada ku caytam. Fanaaniintu albaabada jahannamay taagan yihiin. Saddex mithaal baan kuu keenaya. 15-ka Shacbaan, siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka sugan, Allahu rabbulcaalamiin makhluuqaadkiisa ayuu daalacdaa, wuxuuna u dimi dhaafaa qof kasta oo muslim ah, laakiin ilaa limushrikin ow mushaaxinin, laba markii laga reebo, qof gaal ah iyo qof muslim oo walaalkii colaad iyo cuqdad ay kala dhexayso. Waxaan rabaa inaan iiga dabageeyo fanaaniinta hadday dalka dibaddiisa joogaan amba ay dalka joogaan, inay diinta iyo caqiidada iyo dadka muslimka iimaankooda ay duulaan ku yihiin. Mawaasimta khayriga iyo maalmaha gaarka ah oo Alla uu u yeelay fadli gaar ah, bulshada waxay ka shaqeeyaan inay fuuq baxdo. Mithaalka koowaad, 15-ka Shacbaan habeenkeyda fan bay qabtaan. Sanadkan sanadkii ka horeeyey ee aan soo dhaafnay, Lii Caato ayaa 15-kii Shacbaan wuxuu iclaamiyey inuu fan qabsanayo. Maalinka ciidda ay bisha Shawaal ay laba tahay, ay Ramadaanku uu dhammaado, ay dadku ay ciidaan oo salaadda ciidda la dugto, ay Shawaal ay laba tahay, fan ay iclaamiyaan. Qaybta ugu dambaysa, 10-ka maalmood ay dunida ugu fadliga badan ay si gaara Allaah oo ugu dhaartay na waxay ka daba mariyaan fan. War Allaan kuugu dhaariye, muslimow, alcaaqil yafham, haddaad iimaan leedahay oo adduunyaha leedahay oo aad aakhiro leedahay. Maxaa yeelay muslimku iyo muslimaddu, mu'minka iyo mu'minaddu aakhiro keliya kama fikiraan. Hadday aakhiradaada hagaagto, Ilaahay adduunyadu kuu hagaajinaya. Aakhiro haddaad ka fikirto, warwarkaydu kugu bato, Allah adduunyadu kuu hagaajinaya. War dadkan waa dad halaysan. Alla wuxuu uhi: alakhillaa'u, saaxibo, yowmaidin maalinka, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, caduwun cadow ayay u yihiin. Yaa waaye? Waa munaafiqiin iyo munaafiqaat, waa Dayax Dal Nuurshe, waa Cawaale Aadan, waa Shaadiyo Shar, waa Marwaan, waa Habboon, waa Hibo Nuura. Dhammaan waxba isma dhaabaan, waa fiilo isku xiran. Ummadda inay haleeyaan bay diyaar u yihiin. Maanta gabadhaas hadday Farxiyo Kaba Yara ahaan lahayd, sida loo buunbuuniyey, sawirada lala galay, goobaha la geeyey, laba geeyeen. Farxiyo Kaba Yare hadda ka hore imaaday. Farxiyo fanka waa xaaraam, waana ka soo hor jeedaa, laakiin Farxiyo aniga walaashay waay. Qabiilka ay baraaya, diinta ay barayso, ehelnimada ay barayso, islaamnimada ay barayso. Yaa arkay Jawaahir Baarqab oo Farxiyo Kaba Yare hor ordaysa? Yaa arkay Bilaal Bulshaabiyo Farxiyo hor ordaaya? Yaa arkay? Hawiyuhu waa daba dhilif, Abgaalkuna waa ugu daran yahaba, inkaar buu qabaa Abgaal.
Maruu isdilo, maruu beeraha iska gubo, maruu guryaha iska gubo, maruu culummada iska laaya iyo maruu isxaqiro. Waa 15-kii bishii Shacbaan ayuu ku aadinayaa fankiisii. Waa Marwaan Yare. Gabadha la yidhaahdo Habboon, gobolka Banaadir Soomaali inay wada degto, Soomaali inay ku wada ganacsato, Soomaali inay iska dhex aragto, Soomaali inay u sinaato waan ogolnahay. Laakiin waxaan la jahraynaa oo aan daliil u haysanaa gobolka Banaadir horumarkiisa iyo sumcaddiisa iyo ammaankiisa iyo bulshada ku nool inay qab yeelato oo la ciseeyo oo aan cirdigooda lagu xadgudbin. Dad u taagan oo gobolkan u dhashay oo Habargidir leh oo Abgaal leh waa in gobolkan laga helaa. Anigaa doodaas aaminsan, Qur'aanka iyo sunnahana ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa caasimadda Hargeysa, maamulka Somaliland ee nabadda haysta oo Ilaahay barakeeyey waa walaalahayn. Hargeysa looma simna, Hargeysa lama wada lahaa, Hargeysa si xura looguma wada shaqaysto. Hargeysa dad baa iska leh, amniga Hargeysa dad baa ilaaliya, bilicda Hargeysa dad baa ilaaliya, sumcadda reer Hargeysana dad baa u taagan. Habboon reer Muqdishoy u gaftay, gobolkan bay wax ka sheegtay, meelay ku toobad keentay maanan arag. Mukhtaar Roobow maalin walba waxaa la yidhaahdaa ma toobad keentaye, Habboon maxaa loo weydii waayey meeshay ku toobad keentay? Wasiirada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre boog aan ku aalin bay saxaafadda Soomaaliya oo luqadda Soomaaliga wax ku gudbiso ayay maalin walbo iyo daqiiqad walbo Wasiir Mukhtaar Roobow ayay la daba joogaan. Wiil yaroo markuu musqusha galo lugaha iskaga kaadinaya ee aan kaadida iska fogay karin, ay miisaankiisu culus yahay, ay miisaankiisu 375 maraya, ee sida bahalaha wax u cuna bahalaha, ee bilaa diin ah, ee bilaa akhlaaq ah, ee bilaa sharaf ah, ee qaraabadiisii gooyey, ee maalin walba ka soo muuqdo goobaha Ilaahay ou necab yahay, ay martigeliya munkarka iyo munkaraadka, ayaa wuxuu leeyahay waxay ku dangiigtaa duud libax. Weligay ninka la yidhaahdo Dayax Dal Nuurshe weligay ma taagerin. Xalay wuxuu soo dhigaa la yidhi tabintiisa qoraal yar. Qoraalkaa wuxuu ku saabsanaay baa la yidhi waa Dayax Dal Nuurshe. Wuxuu yidhi doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Anigu maanta dayacaan ku fikir ahay, dayac ayaan ku fikir ahay. Gabadhan way soo shiiday waxyaabihii bucbuci iyo bahalihii ay dumarku ismarinayaan bay weysay, ila wuxuu waa qaaliye. Bucbuci iyo waytarkii iyo waxyaabihii haweenku ismarinayeen iyo shoobinkii ayaa Hargeysa laga sixi waayey. Wiil yaroo qoordheer oo jeega xiiran oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kuwaasoo kale uu ka biri noqday oo yidhi laysa mina man tashabbaha bigayrina, naga mid maaha ciddii kayrkayn isku ekaysiiso. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, yahuud iyo nasaaro ha isku ekaysiinina. Aniga maahan hadalkaygii, laysa bikalaami, waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisii. Marwaan baa noo keenay, Marwaanna Bilaal buu u dhiibay. Jawaahir Baarqabne muuqaalkan muuqaalka ku xigo ayaan kaga hadli doonaa. In badan baan ixtiraamay, in badan bay agtayda waxay ka ahayd maamo qaran. Maanta inay fan iyo sugaan iyo isdhexgal iyo dhilaysi iyo sharmuutanimo iyo isqaawin 15-ka Shacbaan inay maanta noo martigeliso, hadday Jawaahir Baarqab go'aansatay, muuqaalka kale ayaa noo balama. Qabiilku waa jiryaa, anigaa cod dheer ku dhahaya Jawaahir Baarqab iyo tiimkeeda qabiilnimada iyo deegaanku hadday diintu diiday, anaa dood qaba.
Lacagtana anaa bixinaya. Wadaad igala dooda ha keento Jawaahir Barqab. Kidbi iyo been iyo khiyaali. Jawaahiray waa layska diiday. Gobolkan dad baa u dhashay, ayakaan u talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.